Wuxuu yidhi wiilkeedu, hal mar anigoo gurigeyga iska jiifa oo nasanaya la iisoo garaaca, waxaan ka war helay, "Soo orod, hooyadaa hoos ayay ku gubanaysaa," ayaa laygu yiri buu yidhi. Kaba la-aan iyo saan ahaa markii aan soo orday en iridii cimaarada amase sartii irideedii aan imaaday, waaba qof yacni holacu inta uu dhan yahay dabka ka baxaya aniga dhararkaygaba oo ka dheer yahay. Haddii aan soo qabtay, ilan waa hooyadaye, hadda wiilka xataa halahan garbaha iyo xabadka dabkiyaa ka gaaray. Ilaa arka qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo naagis walaaladeeda, waana walaashiin Hodane, channelkaad iga daamso channelkani Hodan Online. Haddaan nagu cusubtay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videoga hadda ku cajabinaya like saa, like fara badan iska saara, free maahano, saara like insha Allah. Qisadan saa wartidna qaybta comment sectionka kusoo sheeg wixii ra'yigaaga ka dhiibo. Subscribe haddaa saarna walaal, weli subscribe haddaa saarin saar, because dad badan waxaa jira idaad 40% waa idaawadaan, subscribe-na ma saarin. Marka baqaylimada iska dhaafa, saari subscribe, gambaleelkana furta, because dhiirigelinay ii tahay. Inta aan qisadayna bilaabin, gabar walaasheena oo kamid a Hodan Family oo idinkeeda kamid oo idaawato ayaa ila soo xiriirtay. Gabadha walaasheena way xanuunsan tahay. Waxay tidhi, haddaan soo koobo, hadda kahor ayaa waxaa igu dhacay kansar. Kansarka wuxuu igaga dhacay dhuunta, ayay tidhi. Alxamdulilah, tacaal badan markaan la tacaalay oon daawooyin badan qaatay waa uu iga naqday tiri, laakiin siduu kansarku iigu dhacayba jidhkaygu ma koraayo amase wax isbedela ma sameyn, inaan hoos usii socdo maahane. Hodanay, waan cabsanaya oo waxaan ka cabsanaya inuu xanuunkii igu soo laabtay, tidhi. Iisoo duceey adiga iyo Hodan Family asxaabta ku daawato. Soo ammaano ayay kugu tahay abaaye, Ilaahay ha ku caafiyo. Qasamaha inaad soo qortid, laakiin at least niyadaada kadhe, because qof afkiisa la saaray Ilaahay baa jira. Adiga i daawan, waxaa dhici karta inaad hadda salaad u socotid, waxaa dhici karta inaad hadda sijaajada kasoo kacday, waxaa dhici karta inaad af xiran tahay, waxaa dhici karta inaad xaramka joogtid. So Ilaahay ha caafiyo, aanu duceyno walaasheen. Qisadiina hanoo bilaabato. Hadday America idin geemis dhahdeen, waa idinka soo celi, soo noqda, kaalaya Masar maanta joognaay. Qisadan run ahaantii wiigan ayay dhacday, isla wiigaanay dhacday qisada. Maanta Masar waayo, waxaan joognaa Qaahira iyo Giiza waan ka tagnay, Iskandariya ayaa u baxnay. Okay, waxaan joognaa Iskandariya, xaafad la yidhaahdo Muntazah areada, yani xaafadda magaalada Iskandariya areadana waxaa waaye Muntazah. Qisadan waxay ku socotaa maamo la yiraahdo, Ilaahayna ha u naxariista, qabrigeeda Allaha u waasiciyo, Saamiya Xijaazi ayaa la yirahdaa. Saamiya Xijaazi waa 60 jir, dhashay saddex caruura. Waxay dhashay saddex wiil. Saamiya odaygeedu amase caruurteeda aabahood waxau ka dhintay isaga oo ayagoo yaryar, sida ay sheegayaan wiilasheedu, ayagoo yaryar ayuu aabahood dhintay. Hooyadood ayaa hooyo iyo aababa u ahayd oo soo korsatay caruurteeda. Saddex wiil ay dhashay, ka ugu horeeya waxaawaye amase curadka waxaawaye lawyer, ka labaadna waxaawaye qubtaan amase dadka oo captainka oo safiinada, qubtaan safiina amase doonta dadka wada, captainka doonta wada. Gabadhiina ha lagu qaatano, iska dulqaata. Doonta doomahaas ayuu wadaa, because dadkaas dalkaas waxay leeyihiin webiga Niilka ah amase abayga se loo yaqaano, iyo doona badna way leeyihiin. Iskandariyana badda Masar meesha ay ka bilaabataba waa ilaa Mediterraneanka. Okay, marka kan koobaad waxaa waaye lawyer, kan labaadna qubtaan waaye, kan saddexaadna wiil ka yar oo yani yariiska xaafadda waaye, weli jaamacad ayuu dhiganaya, handasad amase engineering ayuu dhiganaya. Okay, caruurteeda marka ayada ayaa soo korsatay. De hooyo walba oo markay caruurteedu dhintaan, saa horeyba marar badan lasoo sheegay, hooyooyinku laba waaye: mid caruurteeda ayay waqtigeeda iyo juhdigeeda iyo timekeeda ay gelinaysaa si ay u taabageli lahaayeen, midna waxay leedahay de weli ya waa yarahay, waa iska guursanaa. Labaduba mubaax waaye, yani wayna guursan kartaa, awlaadeedana timekeeda way siin karta, way u go'i kartaa. Maamadan marka ma aysan guursanin, caruurteeda ayay korsanaysay ahayd. Qisadan marka waxay dhacday bil ka hor. Bil ka hor ayaa waxaa dhacday sarta ay degan yihiin ayaa waxaa soo weeraray amase rabe dhaceenba, rabay maaha, dhaceen tuug. Tuugaas wuxuu ka imaaday oday waxaa jira xaafadaas degan oo isla Muntazahdaas. Odaygaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Ramis Rustum, magaciisaaba saas ah. 48 sano ayuu jiraa Ramis. Ramis marka odaygan waxaa waaye oday xaafadaas dhanba rikaateeya, saa u fahanteed, amase tahdiid ayuu ku haystaa. Qofkuu rabuu dilaa, yani kow maaha, laakiin dee yaa nacnac siina uu dilaa, qofkuu rabo ayuu lacag ka xoogaa, yani oday xaafadaasba waa u xiran tahay.
Maalin marka sarta ay maamadan Maama Saamiya ay deganeed ayaa waxaa soo degay xaafada deris cusub ayaa imaadeen ay ahayd. Kadib muddo 3 bil camala markay deganaayeen ayaa waxay u baxeen vacation amase fasax yar ama safar gaaban ayay aadeen. Markay guriga ay ka maqnaayeen, Ramis markii uu ogaaday inay ciddii soo degtay xaafadda amase sartan exactly Maama Saamiya ay degantay dadkii soo deganaa inay guriga ka maqan yihiin, markii uu ogaaday ayaa wuxuu u wacday nin la yiraahdo magaciisa Ibraahim Alqubeysi la yiraahdo, oo asaga odagan u shaqeeya. Odagan marka wuxuu leeyahay supermarket, xaafadaasna wuu rikaatay saan idiin sheegay, oo qof dee kontraad uu ku haysta aan dhihi karo waaye, oo wuxuu rabo dadka ka suubiyaa, dad iska celiyana ma lahan Ilaahay ahayn. Ibraahim Alqubeysi ayuu u wacay, wuxuu ku yidhi: "Soo bax, gurigaas ayaan maanta jebinaynaa, waana dhacaynaa, waxa ku jirane waanu qaadanaynaa." Okay, way soo baxeen, iridiyaa la jebiyey. Dadkii shaaraca oo indheheesaa hadda idinku ii arkaysa, ana idin arki horta, anima idin arkaya, ma ani ma idin arkaya, ani commentiyadiina aqriya iyo liketiina ayaa arkaya, sharetiin, laakiin idinku anigu ay aragtaa, soo maha? Okay, almuhim, live dadkii oo arkaya, dariskii, dadkii sarta deganaayoo dhan ayaa gurigii la dhacay, oo refrigerator, TV oo wax loo reebay waa la leefay gurigii. Dadkii markay yimaadeen yidhahdeen: "De aaway, de aaway gurigeeni, aaway, maxaa dhacay, yaa jabiyey iridan?" Police ayay waceen familigii. Markay booliskii waceen ee lagu yiri de dadkii sarta la weydiiyey dhan waa inkireen. Waxay yidhahdeen: "Annaga sheekadan afar adduun waxaan ku ognahay ma lahan, shaqo makulin, ma arag, maa shufna walaa samacna camalno." Maama Saamiya marka ayaa waxay tidhi: "Yes, anigaa arkaya dadkan hebel iyo heblaayo, dariskan dhanna waa ay arkayeen waxa dhacay, laakiin ninkan magaciisa Ramis Rustum la yiraahdo ayaa laga wada cabsanaya maahane." Odagan oo Ramis la yiraahdo ayaa wiil kale oo asaga u shaqeeyo, Ibraahim ninkaas la dhahayo, ayuu u wacday. Lamadooda ayaana soo baxeen, jabiyeen iridan gurigan, wixii alaab yaalayna ayagaa qaateen. Kule inay gateen in kale ma ogi, laakiin ayaga ayaa qaateen. Labadii sidii ayaa lagu qabtay, waxaa laga qaaday interview. Labadaba dambiilayaal waay. Okay, alaabtiina waa ay gateen, laakiin at the same time labadan dambiilayaal waay, waxay ahayd in la xiro oo la maxkamadeeyo, soo maha? Waxaa la sameeyey odayga Ramis Rustum ee xaafadaas dhan rikaateynaya, siduu maamadan wiilkeeda uu sheegay, fileka dhanba kuma uusan jirin. Waxaaba laga dhigay yani qof aan ku jirin. Yani Carabta waxay dhahaan: "Talac minha shacra min alcajiiz", sida qooshka burka marka aan qasayno kale, tin haddii dhex gasho waa kasoo jiidnaa, si yaro easy uga soo dhex baxay. Saas camal ayuu sheekadii amase qadiyadiiba faylkii uu ugaaga baxay. Keliya waxaa xirnaa Ibraahim Alqubeysina, wuxuu xirnaa keliyaata one month. Odagan ayaa soo damiintay, bees ayuu dhiibay, wuu soo damiintay. Sidii labadii ragba banaankay joogaan. Maalin hadda qisadan waxayba dhacdayba wiiga, isla wiigaanay dhacday. Maalin maalmo kamid a maamadan ayada oo dukanayso oo salaad dukanayso, marka wiilkeeda ka looyarka ee curadka ayaa maamadu wuxuu la degan yahay isla sartaas ayuu degan yahay. Divorce waaye oo yacni naagtiisa waa ay kala tegeen. Laba caruura, hal wiil iyo hal gabar uu dhalay. Gabartu 9 jir ay tahay, wiilkuna 4 jir uu yahay. Maamadan ayaa u koriso, de hooyadii ayaa caruurtiisa u hayso, asagana sarta uu degan, laakiin badanaa maadaama lawyer uu yahay, so wuxuu asagaba sheegayo: "Subaxdii saan u baxo, maqribkii ayaan guriga yimaadaa," uu yiri, "anigoo markaasna daalan." Marka waxaan de waan maqlaayay inay hooyaday of course ku marqaati furtay, laakiin details ma sii galo because qof waxaan ahay luqmad ceeshka uu ordaayo. Okay, ninkii marka markuu soo baxay maalin maalmaa kamid a, ninkii Ibraahim ayaa guriga soo gargaraacay. Waxaa ka furtay gabadhi yar. Markaasuu ku yidhi: "Aaway hooyadaa?" Markaasi ku tidhi hooyadaa, de ilmo yaroo 9 jiro ku tidhi: "Aaway hooyadaa?" Wuxuu le: "Hooyaday ma joogto." Sababtaa ilmahan wuxuu ogyahay maamadan oo korinayso inay ayeeyadii aabe ay tahay, soo maaha? Because ayeeyo ayeeyaan dhahnay, eeda eeda, habryar habryar, saas camal waay. Markuu ku yidhi: "Aaway hooyadaa?" Markaas waxay ku tiri: "Hooyaday ma joogto inta." Markaasuu ku yidhi: "Aaway ayeeyadaa?" Markaasay ku tidhi: "Gudaha ayay ku jirtaa." Wuu soo dhaafay marka, caagada ayuu watay, wuu soo dhaafay. Markaasuu yidhi: "Yaa xagga," ay dhahaan Carabtaas, yacni amase madaam amase habar yar camal, anagu respect haddii la firiyo, habar yar camal iska dheh. "Yaa xagga, yaa xagga." Marka haddaad xasuusatiin, kolley ma ogi idinka haddaa aragteen waalidiintiinu saas camal ay yihiin. Waalidku marka uu dukanayo kale ama loo waco amase qofku wax qalada uu suubiyo, Allahu akbartoo kale hadduu dhahay, Allahu akbar, yani codku kor u qaadaa, yaa waa joogaa camal, tusaale oo kale, yani wax normal waaye, sooma? Qofka ile salaadii ma ka bixi karo.
So maamadan marka salaada waa ay ku jirtay, markay maqashay in loo wacaayo ayaa waxay tiri "Allahu akbar" camal, yani "Allahu akbar" ti ay normal u dhihi lahayd ayay kor u qaaday si ay u ogaato, yani qofkan uu wacayo u ogaado inay maamadan salaad ay ku jirto, markay salaada ka baxday ee u bixi doontay, la hadli doonto. Ninkan marka "Allahu akbar" tiu ka maqlay, toos wuxuu galay qolkeedii jiifka. Tinta saana usii jeeda mogtay xalaha saan tinta ayuu usoo qabtay, waa uu soo jeeday ilaa silimkii uu kala soo daadegay. Sarta hoos iridda laga soo galayo, sarta ama apartmentka dhanbo laga soo galayo ayuu keenay. Caagad oo caagadahan haylaanka ah amase biyaha macaan lagu gado ayaa benzino ku waday, wuu ku rusheeyey, taraquu qabadsiiyey. Waa shaaricii dhexdeeda, waa dadkii oo taagan, jiiraan dhan wada taagan yihiin, caynak kunta caynak la arkaayo. Hal qof oo ka qabta waa la waayay. Can you imagine? Yani damiirka iyo bani aadantinimadu halahan dhan inay dhimatay, wallahi ma u malaynaynin. Ani noo wade loo jeedayaa shaarica kii sii maraya, kii soo maraya, kii wax gadanaya la wada taagan yahay. Taraqii qabsiiyey, wuuna ka orday. Wiilkii marka ay ayadu dhashay oo guriga joogay ayaa loo wacay. Markuu soo orday, of course hooyada oo gubanaysa waay, waxaan aniguba sameyn lahaa waay, Ilaahayna hanaga qabtay. Isku duubay, waa laga jiiday, sidii ayaa maro iyo biyo iyo waxlee lagu suubiyey, waa la damiyey maamadii. Isla markiiba ambulance ayaa loo wacay, dhakhtarka ayaa la geeyey. Wiilkeedii markii isku duubayay asaga dhan hadda guban ayaa wuxuu yiri, markaan dhakhtarka keenay buu yidhi, ani tayda maba dareensaniyo, hooyaday ayaa jirhkeedii intaan soo soconay buu yidhi, oo sariirtii ambulanceka ay saarneed marka aan kasoo dejinaynay, markaan saan u qabtaba buu yidhi, hooyaday hilibkeedu amase maqaarkeedu gacmahayga ayay ku harayeen ayuu yiri. So dhakhtarkiibaa wuxuu igu yidhi buu yidhi, hooyada 75% jirhkeedu waa oo gubtay, yacni inay sii noolaanayso ma u malaynaya ee karfanteeda u diyaarsada. Sidii hooyaday markay dhakhtarka around 7 hour markay dhakhtarka joogtay buu yiri ayay naf baxday. Welina lama duugin maamadii, kolley say sheegayaan beritoole ayaa la duugaya. Aawe waaye raggii hodanay? Raggii marka ninkii Ibraahim Alqubeysiga ahaa waa lasoo qabto, shaqaalaha ahaa iyo odaygii soo dirayba. Laakiin waxa aniga iga yaabiyay ee qisadan oo usoo bandhiga waxay tahay odayga Ramis Rustumka 48 jirka ee xaafadaas dhanba ee u xirantahay rakaateynaya, faylka dhanba ma ku jiraa lagu yiri. Waar ninkan oday kii ilaayo maamadayda gubay ayaa sheegayoo leh ninkaana isoo diray, yacni waaya faylka ugu diri laadihiin? Ma lagu darin faylka. Ninkii keliyaata Ibraahim Alqubeysi ayaa la haystaa sida la sheegayo oo wiilkeeduna uu sheegayo. Waxayna u badan tahay buu yidhi 99% in icdaam amase dil lagu xukumi doono, laakiin waxaaba beese la agtaagan odaygii kale aslanba soo diray ay ahayd inta kan la qabanayo asagana in lagu soo darto, labadaba la qabto, because kana waa taxriidkii, waa kii dhiirigeli waare yiri soco waxaa soo suubi, kana waa kii sameey. Yani labaduba dambigoogu waa siman yahay mise waa qaldanahay? Bal soo sheega, dad iga cilmi badana idinku jiro, maasha Allah. Aniga qof bashar ah, caalim ma ihi, idinka wax ma idin dhaami. Bal soo sheega, kan dilay iyo kan taxriidka ku sameeyey amase soo amray ee taman ku bixiya, beese ka bixiya, yiri qofkan hoo soo dil qofkaas, iyo kan dilay miyuusan isku dembi ahayn diiniyan marka la fiiriyo? Soo sheega. An waxaan u malaynayaa inay isku mid tahay. Okay, marka wiilashan social mediahay kasoo hadleen oo Facebooka iyo waraysiba oo dalkaas laga leeyahay qanaadka Alxikaaya waa ay sheegeen. So ilaa hadda ilaa alcaalam alcarabiga hashtag ayaa socday in ninkaas icdaam lagu sameeyo, kan kale raamiskana lagu soo daro fileka. So adiga see u aragtaa marka daawade? Anugu su-aasha dadku isweydiinayan, ana idinka ayuu idin weydiina. Ninkan wiilkan oo soo dilaya maamada, recharge garay ee beesada siiya ee ku yidhi islaantaas soo dil, asagana miyuu istaahilaa in fileka lagu soo daro, la maxkamadeeyo? Haddii uu dil istaahilana la dilo, hadduu dil istaahilin at least jeel la geliyo, naf dhan ayaa meeshan ku baxday. See u aragtaa? Ra'yigaagu muhiim waay, qaybta comment sectionka kusoo sheeg. Like fara badan iska saara, free maano, saara like-ta, sina share gare, waa codsi waay, please share gare asxaabtaada iyo familigaaga, Facebook, Snapchat, WhatsApp, Share garey si ay uga mid noqdaan Hodan Family, asxaab wanaagsan adi camal ay iigu soo biiraan. Intaan ku kulmeynano walaashin Hodana, fi amaanillah.